Xafladda qalinjebinta ardayda soo dhammaysatay heerka dibloomada sare ee xirfadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka dhacday Hoteelka Jasiira ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka tirsan, hay-adda taageerada saxaafadda caalamiga ah ee loo soo gaabiyo IMS, Carl Magnus Hoogland, madaxa machadka Fojo ee saxaafadda Sweden, iyo Carl Nortenstreng oo ah barofesoorka jaamacadda Finland. Qaar ka mid ah ardayda maanta qaadatay shahaadada dibloomada ee saxaafadda ee ka qalinjebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen saxafiyiin caan ah ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxii aan baranayna runtii wax sahlan ma ahayn. 16 koorso ama 16 maado ayaan qaadanay inta aan diblomahan samaynaynay. Maado kasta meel gaara ayay ka warramaysa, haddii ay tahay saxaafaddii daabacaadda, haddii ay tahay saxaafaddii baarista, iyo haddii ay tahay saxaafaddii broadcastiga la xiriirtay, telefishinka iyo raadiyaha loo adeegsanayay. Marka aqoon badanaan qaadanay.
Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Maanta waxay tahay maalin gaar ah. Maanta waxaan ka miro dhaliyey hadafkayga iyo riyooyinkaygii ka mid ahaa inaan barto saxaafadda ama mass communication and journalism. Mana cabiri kara dareenkeyga, waa ka duwan yahay maalmaha kale dareenkeyga. Waxaana ka guulgaaray ahdaafta aan lahaa mid ka mid ah.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada ugu qaabilsan waaxda hiddaha iyo tacliinta sare iyo Xasan Cumar Mahadallah oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda qalinjebisay iyo maamulkaba iyo macallimiinta guusha maanta ay goobjoogga u yihiin.
Hadda labada wariye ee halkaan noo jooga oo maaragtay barnaamijka hadda noo tabinaya waa wariyaal lagu yaqaano saxaafadda aan naqaano. Marka hadday dadkii la yaqaanay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxeen oo magacii wataan, qaarkiina aad ka mid tihiin wariyaasha ka shaqeeya janaalada kale. Marka waxaa la rabaa in laga dareemo isbeddel xagga saxaafadda ah, saxaafadda caalamiga ah aan la mid noqono. Maxaa yeelay dalka marka la dhisaayo saxaafadaha dalkooda wax xun kama sheegaan.
Waxay maanta ku tillaabsatay inay bixiso masters, bachelor keliya maaha, masters iyo high diploma oo graduate program. Waxaa kaloo ay leedahay program undergraduate oo aada maaragtay loo ixtiraamo.
Nageeye Khaliif, madaxa kuliyadda jaamacadda ee dhinaca saxaafadda, ayaa ku bogaadiyey ardayda in ay sii wadaan waxbarashada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celinno macallimiintii xilliga koorsooyinka la dhiganayay. Runtii waxay ahayd xilli aada u dhib badan bay runtii ahayd, xilli gelin dambe ah, incentiveska lagu bixiya aanay runtii wax buuran oo qof hunguri gelin kara aanay ahayn, curriculumka laftiisu aanu fadhiyin oo maxaa la yidhahdaa fluctuation badani uu ku jiro. Macallimiintiis runtii dadaalkaas badan bixiyey ee maanta ardaydan inay qalin jebiyaan maaragtay dadaalkooda usoo horeyna, runtii waa jecel lahay inaan u mahad celin.
Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ah agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo isaguna hadal goobta ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey ardaydu in ay sii wadaan waxbarashada.
Dadaalkoodiina maanta miro dhalkoodii joogaan, maanta koofiyaddii ay ugu jirto farxaddii maanta joogaan, ayagana runtii gaaraan ugu mahad celinaa. Ugu dambeyn waxaan mar kale u mahad celinaa jaamacadda amba kuliyadda saxaafadda taageerada ay siiyeen IMS iyo Fojo oo isla wada socda oo manhajkan u diyaariyey. Waa u mahad celinaa maamulka kuliyadda saxaafadda iyo guud ahaan alculum alinsaaniyana waa u mahad celinaa. Dhammaan intii dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka qayb gashay oo wax ka baratana waa u mahad celinaa Jaamacadda Ummadda.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.